Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waa maalin Axad ay taariikhduna tahay 4ta Agoosto 2024. Saacad waa 11-kii iyo barkii subaxnimo ama 5-tii iyo barkii subaxnimo, nin walba si uu yaqaano. Halkaan joognay waa Imey Galbeed, waad arkaysaan. Shalay toole ayaan islahayn biyuhu way badan yihiin, laakiin biyihii shalay toole biyo ka badan ayaa maanta socda. Awooddiisana waad arkaysaan, mataqaanaa, qaab socodkiisa waad dhowri kartaan. Biyahan way sii laba jibaarmayaan, wax isdhibaya male. Gebiga hadda banaanka uga baxay uu xereeyay halkaa inaad ka arkaysaan weyna kaad inuu uuba bixiyeyba banaankaas u bixiyey, mayna jirin waxaasoo dhan shalay. Marka biyahan waxa weeyaan waana biyo xagaaya, biyo xagaaya oo noocana dadka weli wax arkeen ma jiro, oo aad iyo aad ayaa looga yaaban yahay. Dadka meelaha joogo dhan way fajaxsan yihiin. Biyo noocana cid sheegaysana maanaan arag oo xagaayo noocan oo xilli roobnahuna meelahan ka da'aynin, biyo intan leeg oo mara lama arag. Marka dadka waxaan leenahay bal intii taxadir loo samayn karaa loo taxadiro, yaan la dayalsan, hana la isgaadhsiiyo. Fariinta dhayalsi baa ku jira. Annagana waqti ayaan gelinaynaa, mataqaanaa, soo gelinaynaa, idinkuna mataqaanaa dadkuna si dhayalsi ayay u arkaan, laakiin saameyntooda durba way soo noqotay. Qallaafo meelahaas waana loogu sheegayaa mataqaanaa inay dhibaatooyin badan u geysadeen. Haddana wayba ka sii darayaan. Biyihii marka hore maray iyo kuwa hadda marayay iskuma dhowaa, hataa laismana barbardhigaya shalay iyo maanta. Maantana wuu ka sii daray, waad arkaysaa nooca uu socdo iyo qaabka uu yahay, waxa uu samaynayo dhaqdhaqaaqiisa. Hadda qayladhaan ka timid oo laysoo sheegay baan mataqaanaa ku imitay. Ilaa xalayna waa sana layidhi. Maanta markaas wax dul jooga ama wax ka gudbaya ama wax soo socda cidna ma arke, lama arki karo. Marka dadka waxaan leenahay biyahan sidii looga iskaga ilaalin karo ee looga taxadiri karo, cidka ay kaga jiraan matooro ama cidka ay kaga mataqaanaa gudaha ugu jiro beera, maal wixii gudaha ka saaran kara ee gudaha u galay si ay ku dhowaaday inay iskaga dur karaan. Halkan hadda uu dhameeyey oo mataqaanaa gebigii wataas intaasaa ka dhiman halkaas inuu soo gaaro intaa yara dhulka dhulkii keyntahay lasoo dhex mari jiro dhan eberkiisa ayuu ka dhigay. Wuxuu ku socdaa halkaa buurta inuu qabsada ayuu doonaya. Dhankaas uu badanaya u socdaa, dhulkaas oo dhan u saytaraya halkaa buurtaas celin doonta oo sayidka. Hadda dhulkan suu dumaya waad arkaysaa. Hadda aan taaganahay agaarkayga oo dhan meel kasta oo looma dhowaan kara isagii gebigana. Marka inuu banaanka uga soo boodaya shalay tolaha heerkan uma dhoweyn, maanta uu ka sii daray aad iyo aad biyihiisuna mataqaanaa wax lala yaabo weeyaan. Maanta wax lagu sheegi karaa maaha. Marka dadka waxaan leenahay bal sidii iskaga ilaalin karaan oo looga baxsan karaa matoorada iyo waxyaabihii gudaha kaga jira, dadku ha ka saartaan hana ka fogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.